Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Dhammaantiin buu waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed ee bartan iga daawanaysa iyo kuwa iga daawan doonaba YouTube-yada, haddii Allah raxmaanka uu inagu simo. Dabcan caawa waxaan bartaa kusoo qortay qabyaalada qaawan ee qoyska Habar Awal ama Sacad Muuse halan ka daawo. Runtii in badan baanu kala bedhbedhiba weynayba, waxaabad moodaaba in aniga iga wakiil yihiin runtii ama qabyaaladooda aan dadku arkaynin. Markaa caawa hadal badanba looma baahnaba, waxaan bartan soo dhigayaa ilaa suldaankooda ugu weyn iyo dhammaantooda oo qabyaalad ku wada hadlayaba iyo qurun iyo balaayo baas iyo waxaan looma baahnayn. Markaa walaalayaal soo dhawaada. Mararka qaar wadaniyadaynu ka hadalnaa, wadaniyadda dee Allah raxmaankaa bayna guud suray. Mararka qaarna haddii hal qabiil gebigaagaba dhinac see kaa maraan oo see kaa dhigaanba si dad maanta dhashayba, dee adiguna wixii dabcan xaqiiqa baad bartaa soo dhigaysa. Soo dhawaada, inoo sheergareeya. Ama ummadda Soomaalida o dhan baan bartaa ka codsanayaa, hana loo sheergareeyo, waayo niic bay kala daysan weyday, afkeeday kala haysan weyday. Maalin kastaba anigu runtii dee anigoo ummadda Soomaalida u hadlaya ama wadaniyada u hadlaya inaan qoys yar kala gebigaba kala dhammaan boweynaba oo reer Gabiilaya dee uma dul qaadan karaya. Marka bal halkaan aan idiin soo dhigaya, dhammaantiin inoo shargareeya. Waa kuwan, waa Sacad Muuse. Wallahi inaanan ka berberen, waayo wax xaqiiq oo dhaba baan hayaa. Sacad Muuse shalayto markuu Axmed Siilaanyo meesha haystay, anigoo Axmed Siilaanyo kasoo horjeeday oo ad ogtiin oo Axmed Siilaanyo Habar Jeclaha oo aan lahaa war qarannimo ayna anfacaysa, maanta inay wadani see ka wada dhigaan oo aniga igu soo gabadaan oo Habar Jeclay bar khaldaanba dee kama aqbalay. Soo kuwan bal ha iyalkaa iga yara dhegeysta. Hala aamuso. Haye, Sacad Muuse fariido fariido dhalay.
In la dulqaato waa la dulqaaday, in dawlad la sugana waanu sugnay, waanu sugnay, in dawlad la sugo waanu sugnay.
Wayuu sheegaya, waa Siilaanyu sheegaya.
Intaa haddii bidkeyga leeyahay raggaasi ay xidhnaayeen, dee xukuumaddu baanu sugayna, waxaanan u sugaynay
Fariido fariido dhalay, dadkaad fashay marmaya.
Iyo dowladnimada iyo jiritaanka qarannimadeeda uma malaynayo inay diyaar u tahay.
Ilaa sudaankooda bartaa ka arki doontaana. Bilaa calaykum sheergareeya Soomaali.
Waad wada fadhideen, ragga halkaa fadhiya wada fadhiyeen, been bay ka sheegtay.
Waa reerkan waaba laygu itixaamayba.
Waxaan u malaynayaa inay leedahay dee iska kaaya celiya. War dhul layskuma siiya yarad. Dhulka ninka u haysta in yarad laysku siiyaa, dhul yarad layskuma siiya, layskuma siiyo dhul yarad.
Haye, fari fari dhalay.
Dhulna layskuma siiyo campaign siyaasadeed.
Waar kaa naqaanay, haye.
Dhulma gala adeer, dhulma gala campaign.
Haba haye, nimaanku oqon dhaa isugu qabo.
Taakaa dowladuhu isku dilaan taako. Somaliland way ka dhareegsantahay 25-kaa sano nin ay wax ku seegayin madaxweyne Siilaayaha aynu la hadlayna iyagu Nin wax ku seegayin ma jirto, waa laynoo badheer.
Ha ha. Siilaanyo maantana Muuse Bixi wada wadaniyin.
Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa, way naga go'an.
Habar Jeclay waa ku kaa haddaad dee adimiirleedoo dad caadiya tihin.
Waxaa xidhan cuqaal baa la leeyahay. Haddii dhiig ku daadanay, haddii nafa ku go'ayaan, haddii Somaliland ku burburaysa, inaanaan aqbalin. Waxaanu faraynaa inuu xukuumadda leenahay la dhigi maayo sanaaduuq, lagana codayn maayo.
Haye, Fariid.
Diiwaangelinna laga samayn maayo goobaha, mana dhacayso taasi, dhici mayso. Waanu ka soo horjeedaan, dhici mayso walaahi inaanay dhul Sacad Musile dhul Habara wad leedahay.
Yes.
Diiwaangelin ka dhacay.
Aniga Habar Jeclay ku qabsataan markaan leeyahay ama Soomaalinimo ka hadlaya. Muxuu yidhi Sacad Muuse?
Inaanay jirin haddii
Bilaa calaykum inoo sheergareeya walaalayaal. Reerkaa waa laygu itixaamay, Habar Jeclana way raacday. Waan idinku soo celinaya. Aniga horta ma qabyaaladooda tayada ka adag maalin oo dhan ama naag ama nin xunoo Sacad Muuse liituun baanu sheegnaa. War anigu nin reer Daahira baan ahay, nin Habar Jecla baan ahay. Ninkii idinku lahaa Habar Jecla kala kaxaysta irbadhuu ma gelisan afkunu indheeriye baan ahay. Waa idinkaa kiinaas muxuu ahaa maalintaa qabyaaladda ku hadlayay? Dadkaad u baale xoofteyn karaysaan u baale xoofteeya. Wallaahi intaa miidiya ka tidhaahdeen oo dhan caawa halkaasaan soo dhigay. Yaa Sacad Muuse, yaa huno bartaa ii sheergareeya. Bilaa calaykum Habar Jecleen maxaa qaar kaxaysteen? Yaa war xiniyaa iska soo jara ilma xayawaano kuwa Habar Jeclee Sacad Muuse maanta u naageynaya. Sacad Muuse kuwanaya Silaayo ku sheegayna nin Habar Jeclaabo. Haddaad damiirleedin waa keligii, waa Cabsaan Jitilmaan, waayo waxan waa laygu itixaamayba. War imisaa kale anigoo ka hadlaya miyaad aragtin oo cid kale is haysanaba? Ilaa naag midhan, ilaa nin midhan, ilaa maalayacnigoodun bay la soo hadlayaba. Cabdisalaanow, war Sacad Muuse tino huunaa tino ii buji baa tin. Wallaahi anaa idinku celinayaba inaydaan Isaaqna waxba ka dhex ahayn.
Maantana waa laydin khaldamay, Habar Jecla idin khaldantay. Habar Jecla haddaa waasheen oo aad maalayacni ku qabsateen, anigaa Habar Jecla ah oo weliba nin reer Daahir ah oo ahaa kuwii idinku lahaa irbadhuu ma gelisaan, afkuna wuu idin dheeriyey. Bal walaa dhegaysta haddaba, to mataydaa tayooda ka adag. Wallahi inaan cay u joojinin, waayo intay soo caayaan anigunbaa qarsada oo qarsada oo qarsada. Isaa kale wallahi inaanaan isqabsan oo bilaahi aanaan isqabsan. Waxa ii soo caayay 24-ka socod ama halkan iga soo caayaan ama telefoon iga soo hanjaban waa Sacad Muuse. Anigoo wax ka dhigay oo shalayta aanay waxba ahayn bay maalin kasta halkaa qabyaala tiinaan idinla imanayaaba. Dhegaysta markaas naagaha Habar Jeclana iyaga ay u wada codaynayaan. Waxaasu maxay ahayn? Meena Sacad Muuse ahayn?
In la dulqaato waanu dulqaaday in
Haye, keebaa dul qaadan jiray oo fariid ahaan jiray?
Sugnay in dowladda sugo.
Anoo tolo magarxas bay moodayaan naclaa idink.
Imika intaa haddii bidkeyga leeyahay raggaasi ay xidhnaayeen, dee xukuumaddu baanu sugayna. Waxaanan u sugaynay inaanu ilaalino nidaamka iyo dowladnimada iyo jiritaanka qarannimadeena. Uma malaynayo inay diyaar u tahay. Intaaba been bay noo sheegtay, intaba been bay noo sheegtay. Waad wada fadhideen, ragga halkaa fadhiya wada fadhiyeen, been bay ka sheegtay.
Haye.
Waxaan u malaynayaa inay leedahay dee iska kaaya celiya.
Waxa uu ka dagaalami jiray.
Layskuma siiya yarad. Dhulka ninka u haysta in yarad laysku siiyaa, dhul yaradeer layskuma siiya dee. Layskuma siiyo dhul yarad, dhulla layskuma siiyo campaign siyaasadeed layskuma
Neo naga daa, hana soo garaacin adeer. Waxaan muxuu ahaa isna bilaa ilaaha anaga jooga adeer, hana soo garaacin, madaa warba noo hayaba.
Siiyo campaign. Dhul ma gala adeer.
Waanad naga taadar cumaamadeen.
Yaradna ma galo. Taakaa dowladuhu isku dilaan taaku. Somaliland way ka dharagsantahay 25-kaa sano nin ay wax ku seegayin madaxweyne Siiraanyaha aynu la hadlayna iyo ummadda aynu la hadlayna la dhaho nin ay wax ku seegayin ma jirto. Waa laynoo badheeray, dhulkana waa la qaybsanaya.
Haye.
Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa, way naga go'an tahay wallaahi. Haddii salaadiin iyo siyaasiyiin waxaa xidhan cuqaal baa la leeyahay, haddii dhiig ku daadanay, haddii nafa ku go'ayaan, haddii Somaliland ku burburaysa, inaanaan aqbalin. Waxaanu faraynaa inu xukuumadda leenahay la dhigi maayo sanaaduuq, lagana codayn maayo, diiwaangelinna laga samayn maayo goobaha, mana dhacayso taasi, dhici mayso.
Ninkaa goodiya waa nin Sacad Muuse.
Mayso wallahi inaanay dhul Sacad Musile, dhul Habara wad leedahay inaanay diiwaangelin ka dhacay. Cashuuraanu bixinaynaa laga bilaabo maalinkaa maantaana inaanay jirin, cashuur aanu bixinaynaa inaanay jirin.
Nin waxaana soo garaacay abtiyaal Garxajsow, maxaa intaa idin diiday? Ninkaa Sacad Muuse wuxuu leeyahay macal cashuuraan bixinaa ma jirto. Ninkana habliini baa la xidhayaa, wixii doonaa laydinku samaynayaa. Saddex baa laydinkaga soo xidhay Oodweyne, idinkoo weli le maydaan maqale cashuur baa bixinaysaan. Anigu Habar Jecla haba la socotaba, waan idiin sii dhammaystiri doonaaba.
Shuruud dhulka iyaga faraha looga qaadi waayo, ragga xidhana abnaaw la sii day waayo, dulun baa lagu haystaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Danta aynu isugu nimidnaa tii aan cudur iyo xumaani ku jirna Allah inaga aqbalo.
Haaya haaya.
Tii wanaag iyo tolnimo iyo tawfiiq ku jirta Allah inaga aqbalo. Dalka iyo dadka iyo diintaba wax wanaagsan kuwii ku taliya Allah inaga aqbalo. Danta dalka iyo dadkuba waxay ku jirtaa nabadgelyadu aad loo ilaaliyo. Haddii nabadgelyo la ilaalin waayo oo ay wax ka qalloocdaan, wixiina soo maray ummadiya waynu ka warhaynaa, dhibaatadiina soo gaadhay waynu ka warhaynaa, jaararkeena waynu arkaynaa, waxa ka socda, dhibaatooyinka ka socda waynu arkaynaa. Haddii la ilaalin waayo tii uunbay noqonaysaa. Dhulkuna waa la kala yaqaanaa dee, reer waliba meel baa Ilaahay ku abuuray.
Haaya haaya.
Reerna reer maanta wax kama qaadi karo, mana qabsan karo. Waqooyiga iyo bariga Berbere iyo xeebtoo dhan dadka degan waynu naqaanaa. Beesha Subeera walla intay degan tahay waynu ognahay.
Subeera walhaye Fariid.
Sida iminka ii muuqata waxaad moodaa in beel ahaan Subeera wal ay ku socoto colaaddu, taasina waxaan fidnahay soo kordhin mayso. Anigu waxaan leeyahay taa ha la ilaaliyo, dowladdu taa ha ilaaliso, madaxdu ha fuliso wixii dalka iyo dadku ay ku kala baxayaan. Xadayn buu dhulku u baahayo, xad baa la leeyahay, xadka ha la dhammaystiro, ha la ilaaliyo. Sanaaduuq
Waar suldaankii baa inoo hadhay iyo suga.
Gayaala waxaan dhibaato ay soo kordhin mayso, taa ha laynaga ilaaliyo.
الحمد لله رب العالمين.
Waa kaa suldaankoodii.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Belle dhegeysta.
Ugu horeyn Dhammaanba dadweynaha isugu yimid madasha tan aynu ku qabanayno shirka jaraa'id ee ka socda galbeedka, waqooyiga, hawdka ama oogada Hargeysa, madax dhaqameed iyo waayeel iyo waxgarad iyo siyaasiyiin iyo dhalinyaro iyo haween, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, wacalaykum asalaam.
Runtii qadiyadda maanta halkan aynu isugu nimid waa haddaynu qeexno waxay daaran tahay oo ay ku tacalluqdaa waxa weeye waa qarankan arrimihiisii ugu waaweynaa masiiriga ahaa. Waxa weeya waa dhowr qodob. Dhowrkaa qodob waxay kala yihiin: kow, dhulka xeebta waqooyiga Hargeysa ee gobolka Maroodijeex ee muddo dheer shacbigu uu yacni xuquuqdiisa ku la'aa oo aan xadkiisa iyo xurmadiisa la garan waayahayn, oo yacnihii maanta aynu u fadhino in la fasaxo oo lalagala qaado xayiraadda, waa qodob oo aynu muddo dheer u samraynay oo aynu kacdoon shacbi xataa hore uga samaynay oo kacdoonkaa shacbi u galaaftay xukuumaddii xukuumadda tan ka
Waar jeer garaya, waa qabiil dhan oo bareersane.
Sharafta lahayd sharaf baa
Oo anigana laygu itixaamee.
Waxa kacdoonkaa shacbiga ku kacay utumihii ugu waaweynaa bay ka mid ahayd ee cunsuriyadda, yani goobaha gobolka Maroodijeex inuu xeeb yeesho. Ha yeeshee taasi waa qodob oo waa qodobka dhulka. Qodobka labaad waa madax dhaqameedkii aanu nabadda u dirinay iyo inamadii dirawalintahay baabuurta u waday ee markii kacdoonka shacabu ka dhacay waqooyiga goobta hadeeta loo yaqaan Raggii ku gurmaday madax dhaqameedka ee inamadooda qoryaha ka soo guraayey ee ilaa maanta xabisan ee loo haysto shiftanimada lagu masabiday ayaa iyadana in ooda laga qaada ay tahay, waa qodobka labaad.
Haye haye. Free free dhalay.
Waa qodobka saddexaad, Ceel Garde waxba ku noqon maayo, maantaanu baxaya haddii Alla ka dhigo gobolka Saaxil iyo magaaladii madaxdiisa.
Ceel Garde waa meesha Habar Jeclo laga aasee, aniga ina celiya imanayaan.
Inaha uu daaran yahay shirkeena shareed waa inahaas, waa tii dareed. Wax badan baynu samirnay. Waxaase xusid mudan qadiyadahan isbarkan tan iyo intii ay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo qabsatay dalka, cidda qudha ee la cunsuriyadaynayo, cidda la baabiinayo iyo cidda la wiiqayaaba Subeer Awal ma dhaafsiisnaa.
Subeer Awal waa kaasi dhegeysa. Horta anu micirkaan ka soo dhacay markaan qabiil soo qaada ayaa lay aqbastay.
Kalena nala qabaan oo walaalaheen araba lasoo aynu ognahay dhacdooyinkii meesha ka dhacay. Cid walba maanta sidaasaa ay dhaawac muujin u haysataa aynu u haysano. Somaliland galbeed iyo bari midnaba ma bad qabto maanta. Maalintii madaxweyne Riyaale uu ku wareejinayey madaxweyne Axmed
Ka soco, ka soco, Habar Jeclaan nicno liman.
Wareejinayaa buu yidhi dal mida iyo dad mida. Maanta waynu arkaynaa halkaynu marayno. Maanta halkaynu marayno isaga sheekayn mayno. Run ahaantii waxaa xusid mudan halka kan waxaynu ku caddaynaynaa haddaynu beesha Subeera wallahi, khaasatan maanta reerka Sacad Muuse halkan fadhiya. Sacad Muuse ma kaco, hadduu kacona ma fadhiisto, hadduu kacona way adkaanaysaa oo aad bay u adkaanaysaa inay fadhiistaan. Anigu ragga qaarkii waxaan yidhi bal horta aynu hordhac ka dhigno oo aynu bal message-keena gudbinno oo aynu si dowladda iyo sidii nidaamadu ahaan jiran waa.
Horta kelimadaasaan idinku soo celinaya. Ninkaas waa suldaan, Ilaahay baan idinku dheershay Soomaaliya. Marka aniga lay haysto anoo Cabdisanaan gentlemana oo aan leeyahay war waxaan iska daa lagu dhaha qabyaaladaysta too waxaanaatay, bal marka kaa huunada u ah ee suldaanka qaar baa waxay ku caawa Habar Sheekshanta, dee iyagaa ay soo doontay, iyagaa Cabdifataax gentlemanow walaal aan khaati bilaahi ka taagan oo adiga number one-ka, waayo Isaaqa Habar Jeclo dee kuwa ducufada ee maalayacnigaa marka laga yimaado. War anigu Habar Jecloba danka maliiba, laakiin marka reerkan laygu itixaamay ee suldaankoodu sidaa u hadlayo, aniguna markaan soo hadal qaado, maanigaa ced ka soo dhacay? Maanigaa Cabdisalaan Gentleman oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeeda?
Maanigaa suldaankoodii koobaad ah ee reer Sheekh Isxaaq, maxaa kan loo arki waaye? Maxaa kan kamaraduu qaban waaye? Bal waan idinku soo celin kuleeyahay, Sacad Muuse hadday kacaan yuu kici jiray? Miynaan isgaranayn oo inaan Isaaq ahayn? Ma Sacad Muusaa dagaalami jiray? Mise Sacad Muusaa kici jiray? Mise intanay nabadda noqonay baa reer kastaaba libaaxii noqday, kuwaan waxba ahaan jirin oo dhan ay wax iiga dhigeenba? Marka aniga hayla yaabina, qabyaaladaa iyo qurunkaa dhammaan way ku wada socdaan. Oo dhan anigu dumarka waxma odhan maayo, laakiin nin yaroo masaasad shaqi jiray oo maalayacni ah oo Gabiilay ka yimi aahuuna ii bujo odhan jiray inuu aniga ay soo doonto, war dawacuba libaaxuu dabadiisa kaciya, daqaqaanka eegmada daymadu ka carara, oo marba telefoon iga soo garaaco, marba qaar Habar Jeclaa soo adeegsado, caayo Cabdisalaan jitama. Soomaali baan oo calankayguna waa oo anaa kaa dunida ugu jecel. Yaa sac, wallaahi kan anaa idin keenay iyo bilaa iyo talaahi, macaa Sacad Muuse anaa kaa u keenay iyo bilaa iyo talaahi. Faarax Cumar baan lahaa, Sheekh Bashiir baan lahaa. Sacad Muuse maxay ahayn? Aniga Sacad Muuse aadar hay soo garaacin, Ilaahaaga haddaad garanaysa. Caawa umaba jeedaba, albaabkaan soo xidhanaya. Sacad Muuse, Sacad Muuse barto. Wallaahi Soomaali way isu imanaysa inaanay gabiilana waxba ahaan jirin. Waa kaa suldaankoodu saa u hadlaye. Ma aniga ka soco, ka soco yaa xayawaan, ilmaha biqlayso. Wallaahi inaan Garxayskaan la yaabanay saa u hadli kari laha marka wax lagu sameeyo. Waa kaas suldaankooda, dhegeysta. Kaas maanu suldaankoodii ahayn.
Saddexaad Ceel Garde waxba ku noqon maayo. Maantaanu baxaya haddii Alla ka dhigo gobolka Saaxil.
Waxba isuguma keena hadhin.
Caasimadda Berbera. Inaha uu daaraya shirkeena shareed waa inahaas, waa intii daneed. Wax badan baynu samirnay. Waxaase xusad mudan qadiyadahan isbarkan tan iyo intii ay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo qabsatay dalka, cidda qudha ee la cunsuriyadaynayo, cidda la baabiinayo iyo cidda la wiiqayaaba Subeer Awal ma dhaafsiisnaa.
Haye.
Badanaaba.
Maanaa haddaa cid ka soo dhacay.
Iyadoo la xusi karo inay reeraha kalena ay nala qabaan oo walaalaheen Araba lasoo aynu ognahay dhacdooyinkii meesha ka dhacay. Cid walba maanta sidaasaa ay dhaawac muujin u haysataa aynu u haysano. Somaliland galbeed iyo bari midnaba ma beed qabto maanta. Maalintii madaxweyne Riyaale uu ku wareejinayey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa kugu wareejinayaa buu yidhi dal mida iyo dad mida. Maanta waynu arkaynaa halkaynu marayno. Maanta halkaynu marayno isaga sheekayn mayno. Run ahaantii waxaa xusid mudan halka kan waxaynu ku caddaynaynaa haddaynu beesha Subeera wallahi, khaasatan maanta reerka Sacad Muuse halkan fadhiya.
Haye.
Sacad Muuse ma kaco, hadduu kacona ma fadhiisto, hadduu kacona
Haye. Aabbahay nimaanku qondhaa isugu qabo. Haye.
Adkaanaysaa oo aad bay u adkaanaysaa inay fadhiistaan. Anigu ragga qaarkii waxaan yidhi bal horta aynu hordhac ka dhigno oo aynu bal message-keena gudbinno oo aynu si dowladda iyo sidii nidaamadu ahaan jiren waar warbaahinta inaga daaya ayaynu ku tashanay oo aynu dabal foorkafoor ula hadalno oo waxaynu tabanayno aynu xalkeeda ka raadino xukuumaddii. Xukuumaddii waa inugu bari furtay oo waata si asluubaysan baynu u dhammaysan lahay oo waxaynu u dhammaysan lahay xafiis to xafiis oo aynu foolka fool u hor fadhiisanno. Halkaasay ka dhacday maalintii hore ee 800 oo kale ay isku yimaadeen. Maalintii aynu halkaa isugu nimid ergaa laynoogu yimid xukuumaddu, laakiinse barlami ay qaado labadaa qodob ahaa midna kamay soo bixine, labadiiba waa inugu bari furtay. Wax alla waxay ka qabatayna ma jirto. Go'aankeenuna wuxuu noqonaya insha Allahu bismillaahi kariim inaana waxba inoo xidhnay, wax alla wax inoo xidhin baanay jirin. Wadda nasteexa baynu u marnay sidii aynu ugu qancin lahayn, wadda nasteexa baynu ugu garnaqsanaani. Maanta halka kan waxaynu ka caddaynaa kow, haddii aynu beesha tan nahay oo aan madaxoodii ugu sarreeyey ahay, madaxii guuda Subeer, wasdaanka guuda Subeerawal, waxaynu caddaynaynaa dadkaa aynu xeebta wada degno ee beelahaynu walaalaha nahay, Samaro iyo Ciise, aynu abtiyaasha nahay ee aynu gacalka nahay, inaanay wax dhibaato inaga dhexayn, inaanay wax utun inaga dhexaynin, inaynu walaala nahay, inaynu ulya dirkeen nahay ayaan halkan ka caddaynaynaa.
Haye.
Waxaa kaloon caddaynaynaa dadka ay yacnihii maanta beesha tan ka dhashay ee loo yaqaano weji kumacaashka Ama danaha khaaskaa leh, waxa mar walba ay xukuumaddani sida qaalibka ah soo jireen u ahayd ku ay yacnihii ay ku soo sifowday oo ay ku caanbaxday in shirka aynu qabanno inagoo danaheenna iyo rabitaanka deegaanadeenna iyo dadkeenna iyo qarankeenna ka hadlayna, in lagaa daba hadashiiyo ku aan maqaamkaaga ahayn oo prepaid ah oo waxa lagu soo shubtay. Waa ka afeef dhiganaynaayo, kaasi inama khuseeyo. Dabadayo hadduu hadlana hadalkiisu waa waraabe dharaarciyey. Looma baahne halkii inta yara.
War waxaan anigu bisadaan u aqaanaa ayay dhegaysta haddaba. Mar labaadna waa kuwan iyagoo hadlayaba. Qabyaaladda waxay u yaqaanaan maalintay meesha yimaadeen. Bal waxaan tusi doonaa aabbaha iyo nimaanku aqoon. Ninbaa beri farasuu lahaa ayaa la dhacay, dabeedna wuxuu yidhi intuu faraskii baa soo dul istaagay isagoo ilmaynaya, wari faraskii dee uu ka dhacayba, misuu yidhi aabbaha iyo nimaanku aqoon indhaha isugu qabo. Anu horta waxaan waan aqaanaa, waxaan FIFA nabad iyo nolol walaal huunaa la yidhaahdaa, wax caadiya ma aha, waa wax maalinta ay iyagu meeshan yara yimaadaan balaaya balaaya iska dhiga. Isaaqii dhabta ahaa ee dagaalami jiray ama dee isaaqii Soomaali taqaanay ama Garxajis ha noqdaan ama reer Jaamacwaalkayga haba noqdaanba, waalanayay dayeysanay maantana iska raacay nimanka, ama Habar Jeclo ha noqdaan ama dadkan waqooyi degee Dhulbaanta ha noqdaan ama Warsangela ha noqdaan. Horta waxaan waxba umaanaan dirin jirin, loodii waxaasay raaci jireen, laakiin waa duniya akhrisanaa, waayo waa duni kale oo nooc kalaaba. Maanta inay anigana ila soo hadlaanoo horaan isu sheegnay, wallaahi waynu sugnay reer Mobiliyo iyo kuwiina Lyon joogow, waynu isnaqaanaa. Halkaasaan joogaa Faransiiska. Haddaa rag ragaysiin waxba aniga igula meeraalisana. Maantaan ka hadlay wax kalaaban ka hadlay, maalintaan walaal kaba mashquulaba iyaga ay soo doonto. Bal waa tanay qabyaaladooda eega, qaar Habar Jeclaayoo daysana waa la socda. Anigu macallaa kuwii Habar Jeclaa waan buufinaya wallaahi. Cabdisalaan Jitalmaan baa la yidhaahdaa, anaa Soomaaliya waxaan ku idhi mideynayaba oo waqooyi Daraawiish haddaan wato maxaa iga maqan? Wallaahi raggii ragga ahaa ee fariidada ahaa ee Daraawiish ee gobollada ka soo jeeday, Garxajiskuna dee abtiyaashay waa abtiyaashay, waxa ku dhacay I don't know, ma garanayo. Laakiin markaan anigu leeyahay Cabdisalaan, anigu ma suldaan baan ahay, kan ma eeganayaan. Cabdisalaanow waxaasaad ahayd, war anigu Soomaali baanahay, Isaaq baanahay, kuwana maba aqaanba meelay ka yimaadeen ma garan karayo, waa ilmo xayawaan. Markay Burco noogu yimaadeen hadiyaddaan odhan jirnay, ee markii Yurub nimanka Garxajis la dagaalamayeen gawaadhida wataan waxaan odhan jiray hadiyadda, dee iyagaa ay soo doontay walaalayaal. Anigu Soomaali oo dhan baan matalaaba, laakiin noocan ma aqaan. Bal idinku waa kaas eega. Maanta markii Muuse Shaani meesha yimi dhammaantood wada wadani bay noqdeen. Waxaan idin tusayaa saldhigga Berbera ama Berbere meeshaa maanta Amxaarada lagu iyo Amxaarada iyo balaayada iyo baaska lagu wareejiyey way ka soo horjeedeen maalintuu Siilaanyo joogay, ee ninka Habar Jeclo joogay dee ee Siilaanyo ilaa iminkaana macal Habar Jeclaba iyagu kaxaysteenbe. War anigu waan isbixin karayaa, Habar Jeclana uma baahni, laakiin waxaan tusaya idinku qudhina foorartaan. Maalintaa kuwanay ahayd, maantana waxay ku leeyihin waa saxba. Bal waa kana dhegeysta, waa ilaa suldaankooda maalayacnigaaye ee dee xayawaanka ee qabyaaladaysta number one-ka. Haddii wallaahi Soomaaliya ay qabyaaladi jirto, suldaanka guud ee Sacad Musa Isaaq oo dhan ugu qabyaalad xun oo qabyaaladaysta number one ah oo aan cidi dadka mala Habar Jecladeedana mid baan idiin sheegayaa. Habar Jeclo beriga hore geesiye ahaan jiray dabcan oo hadal cad bay ahaan jiray, laakiin maanta maxaa lagu odhanaya? Walaa Hargeysaanu ka rarayna inaad Hargeysa ka guuri, ileen Burcay ka yimaadeen iyo Berbere berigeeda iyo meelahaas. Dabeedna intaasaa lagu quuqiyaa. Anigu dee maanaa waxna igama dhisna, hooyadii way joogtaa, waan ka kaxaysan karaaba, laakiin anigu haddaan halkaan ku yimaadana wallaahi inaan odhanaynin, inaydaan igu odhan karin Hargeysa ayaan Hargeysa maanu hayn, Hadraawi maanu lahayn, Hargeysa ma toostay heryada waxaa mo anigu maan idin toosin. War dadkan annagaa toosinayba walaa ilaa 60kiina. Anigu nimankan maba aqaanba, ama naag hay soo diraan ama nin hay soo diraan. Bal waa kana dhegeysta, wallaahi qabyaalada taadhitaan baan la dhigayaa. Ma annaga haddaa magaclo anuu cabsaan jirta magacaasaan ka qayliya wadaniyadda Soomaalida calankayga san sidaaba isoo doonta dee idinku. Habar Jeclaan waxaa ku kala marnay masaa marba nacaas Habar Jeclaana wax soo siiyo, ilan idinku telefoonada ka soo hadashaan iyo meelayacniga niicdaas ee Cabsaan jirta maanu soo jawaaba. War anigoo Habar Jeclaa ayaan Soomaalinimo aaminsanay oo qadiyadda Soomaaliyada aaminsanay oon Daraawiish soo kaxaysanaya Hargeysa idinku imanaya iyo Burcaba oo Muuse Shaanigan beenaalaha niyo nimankaa Dhulbaanto toosa. Bilaahi calaykum, idinkaaba waxaan igu sameeyaba Laascaanoodna waynu qabsanaynaa, Sool iyo Sanaagna waynu qabsanaynaa. Waxaan waxa may ahaan jirin, gawaadhidana ka furtaba. Bal waa kuwana daawada, waan hayaa anugu akhbaartooda o dhane.
Sulaadiin, aqoon-yahano.
Wallahi intaas waa Habar Awal.
Xubno hore uga tirsanaa ciidamada militariga oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxay muujiyeen aragtidooda ku aadan saldhigga ciidamada militariga waddanka Imaaraadku ay danaynayaan inay ku yeeshaan magaalada Berbera iyo damaca xukuumadda Somaliland ee arrintaasi ku aadan. Waxaana ay sheegeen arrintaasi inay khatarteeda leedahay, islamarkaasina aan
Soo caytama yaa ilma xayawaan.
Somaliland.
Habar Awal oo dhan halkaa wada fadhida maaragtan.
Waa kuwan iyagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Khatartan maanta aloosan ee saldhigga bayska militariga ee anigoo ah suldaankii guud, waxaan xasuusinayaa nin waloo dalkan ku nool iyo ku dibad ku noolba, maadaamaan hogaamiyeyaal bulsheed nahay, laga weydiinayo haddii Turkiga uu yimidna waxbuu ka weydiiyey, haddii Ingiriiska yimidna waxbuu ka weydiiyey, haddii dowlad duwalkii kala dambeeyey ee markii aanu koonfur la midownay ay tahayna waxa weeyaan waxbaa laga weydiin jiray dal iyo dadba.
Haaye.
Maanta waxay nagu soo dhex dhacday arrin la tahriibinayo oo la leeyahay mar ina yar baa sita la leeyahay, marna la leeyahay xukuumadda qayb ka mida baa sidataa, taasoo maanta aan ahayn waxyaabihii aasaasiga ahaa ee tala qaran lagu geli jiray. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay arrimaha masiiriga ee waaweyn ee qarankani leeyahay, yacnihii aan laga wada tashan waa
Tolla tolkiiba maxaa idin calaameeyey? Waxaas maanu shalay ahayn.
Nabdoon ma banaana in ciidamo shisheeye halkan dalkan la keeno ama geygan
Kaas waa ninka la ahado.
Waxaa gala laba daloo siman oo isku beegan baa gala. Maanta aqoonsigii caalamiga ah dowladdeena ictiraaftay ma jirto.
Waa runtii.
Heshiiska markaa maanta la leeyahay military base baa la bixinayaa, inagoo ayaabaynu la gelaynaa heshiis. Waxaa gala laba qof oo miyir qaba, laba dal oo miyirkooda qaba oo maankooda qaba oo aqoonsi caalamiga ka dhexeeyo oo siman. Maanta kaasi halkan ma yaallo. Waxay ka dhigan tahay macnawiyan dalku haddaanu aqoonsi lahayn, ciidan kasta oo shisheeye oo yimaada dal la qabsaday buu noqonayaa dalkani. Taasina dalkan dhib badan baa loo soo maro, horena waa loogu dhintay. Maantana ciidda iyo calanka waa laga difaacayaa. Nin walo ay arrintaasi khusaysaa ha ku biyo cabo dhulka, badda iyo
Bal in yar sheekadaan la socodsiinaya intaynaa garanayn. Intaasuba walal waa Habar Awal. Inta bartaa fadhida anugu kamaan dhigin. Shalayto way ka soo horjeedaan, way saxsanayeen. Maanta maalintaas Siilaanyo joogay, maalintaas Siilaanyo joogay wada dhaliilayeen. Waa Dhega Weyne, waa baash kan la yidhaahdo laga xidhay meesha la yidhaahdo ii sheega joornaalka yar. Maalin dhaweyto, wallaahi iminkana waan idiin soo jeedin doonaa, waa ii bujiye. Maalin dhaweytona wuxuu lahaa intaas oo kuwaasaa ka fadhiya waa Baashe haa tufiyo wax baa hebel gaboobe soo ku soo dhawaada. Wallahi ana macaadan blogaynba saaca musoo dadka intiyaad waali karaysaan waala. Maalintii ninka Habar Jeclo joog alla qabyaaladii qadhaadha waa risaaqa. Waxaynu haynaa waa riwaayadde, qadiyadii ma jirto. Maalinta ninka Sacad Muuse joogana wax kastaaba waa orayd, waa sax. Maalinta ka Habar Jeclo jooga everything is wrong. Maxaynu yaanu u sheekaynaynaa? Dameera u sheekeeya. Maalintuu Siilaanyo joogay saldhigu wuxuu ahaa khalad, DP World khalad bay ahayd. Maanta markii Muuse Bixi yimi wax kastaaba waa orayd. Marka anigu waan idinka horreeya, wallaahi 700 oo sannadood baan idinka horreeya, 700 oo sannadood weligiinba niic ku wareega. Waa nooca maanaa qabyaaladaysta iyagaa waa la soo doonta. Waxaan isaaraa dowladda Soomaaliya nabad iyo nolol. Marba ina yaroo Sacad Musaayo daysanoo soo sakhraamay oo xalayto saaka maxaa laygu qabsada oo caawa laygu haystaa? Waa markaan ka sheekeeyey what the hell FIFA Sacad Muuse kule. Sacad Muuse war waxba maahee, waa qabyaaladaystayaasha annagaa ku xeeran. Isaaq baa ku xeeran, dhinacan Garxajis baa ka xiga oo marka dee ummad kale meegaa cid bay saarkaba soodigii dasuudiyo weelkaaga xadan jiray. Yaa dastuurka kugu diray? Yaa wax kaa dhigay? Saakunba waxaan Cali Khaliif kale ayaa shalayto inameeroo jimcihii sakhraamay oo qaad ka soo dhergay oo Sacad Muuse ayaa odayga xogtiisii bannaanka soo dhigay. Ilaa maanta aba telefoonkii laga dayn waayo. Ilaahaaga waxaa ku samee. Qaar halkan laga soo dirayo meesha Liyoon, qaar kale waaranu nin Habar Jeclaabaan ima garan karaysaan. Balaynu isu nimaadno. Faransiis bayna joogo leh maca Baris. Wallaahi inaan Liyoon idinku tegi iyo meesha Toulouse. Malaa waxaa u faataa baqlaysaan ninka yare Liibaan la yidhahdaa marna South Hall London ku gelayseen. Wallahi aan macaa London idinku imi iyo bilaahi talaahi. Habar Jeclana markay doonto aniga way taageersantay dee fariidada Habar Jeclo, laakiin nacasada Habar Jeclo ma taageeraan ee waxaan la socda.
Anu Dhulbaantaan markaan doono kasoo jeedaa, awiyadii weeyaan, waar dad wada geesiinay baa kasoo jeedaa, laakiin anugu sidiin oo kale mehi lo iyo maalayacni waxan baan idin haya. Bale qabyaalaystayaashiin iyo qurunkiina daya. Intaas waa Habar Awal. Maalintii Siilaanyo joogayna waxay dhahaan saldhigu waa xaaraan, maantana waxay ku leeyihin waa xalaal. Marka ma anigaa waalan mise iyagaa waalan? Anigu maalintan ka hadana waxaan odhan Cabsaan waa qabyaalaysta. Anu calankaasaan ku faanay, calankaa ayaan ku faanay, anaa keenay. Faarax Cumar anigaa lahaa, Sheekh Bashiirna anigaa lahaa, Togdheerna anigaa leh. Waayo Buuhoodle waa Togdheer, Buuhoodlaan kasoo jeedaa, Burcaan kasoo jeedaa, waxaan kasoo jeedaa meesha la yidhaahdo Duruqsi baan kasoo jeedaa, wax baan kasoo jeedaa. Gabiile maadaa dhaafi kareeba. Bal waa kana dhegeysta qabyaaladooda iyo qurankooda. Wallahi idinka ay soo doontay inaan anigu cidnaba doonanba, halkaasaan iska fadhiyo, Ilaahayga waa macsuunaa. Waa kuwaasa, dhegeysta.
Sulaadiin, aqoon-yahano iyo waxgarad
Waa iyagoo quran, waa markuu Siilaanyo meesha haystay.
Oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxay muujiyeen aragtidooda ku aadan saldhigga ciidamada militariga waddanka Imaaraadku ay danaynayaan inay ku yeeshaan magaalada Berbera iyo damaca xukuumadda Somaliland ee arrintaasi ku aadan. Waxaana ay sheegeen arrintaasi inay khatarteeda leedahay, islamarkaasina aan loo baahnayn xilligani in Somaliland la keeno ciidamo ajaaniiba. Waa kuwan iyagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Khatartan maanta aloosan ee saldhigga bayska militariga ee la bixinaya, anigu waa suldaankii guud. Waxaan xasuusinayaa nin walbo dalkan ku nool iyo ku dibad ku noolba, maadaamaan hogaamiyeyaal bulsheed nahay, waxbaa laga weydiinayo. Haddii Turkiga uu yimidna waxbuu ka weydiiyey.
Oo yaa wax kaa weydiiyey? Daraawiish baa wax laga weydiiyey.
Haddii dowlad duwalkii kala dambeeyey ee markii aanu koonfur la midownay ay tahayna, waxa weeyaan waxbaa laga weydiin jiray dal iyo dadba. Maanta waxay nagu soo dhex dhacday arrin la tahriibinayo oo laleeyahay mar ina yar baa sita la leeyahay, marna la leeyahay xukuumadda qayb ka mida baa sidataa, taasoo maanta aan ahayn waxyaabihii aasaasiga ahaa ee tala qaran lagu geli jiray. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay arrimaha masiiriga ee waaweyn ee qarankani leeyahay, yacnihii aan laga wada tashan, waa mashaakil. Waxaanu uga digaynaa oon u sheegaynaa cid walba, dalku maanta waa dal nabdoon, ma bannaana in ciidamo shisheeye halkan dalkan la keeno ama geygan Somaliland la keena. Heshiis waxaa gala laba daloo siman oo isku beegan baa gala. Maanta aqoonsigii caalamiga ah dowladdayna ictiraaftay ma jirto. Heshiiska markaa maanta la leeyahay military base baa la bixinayaa, inagoo ayaabaynu la gelaynaa. Heshiis waxaa gala laba qof oo miyir qaba, laba dal oo miyirkooda qaba oo maankooda qaba oo aqoonsi caalamiga ka dhexeeyo oo siman. Maanta kaasi halkan ma yaallo. Waxay ka dhigan tahay macnawiyan dalku haddaanu aqoonsi lahayn, ciidan kasta oo shisheeye oo yimaada dal la qabsaday buu noqonayaa dalkani. Taasina dalkan dhib badan baa loo soo maro, horena waa loogu dhintay. Maantana ciidda iyo calanka waa laga difaacayaa. Nin walo ay arrintaasi khusaysaa ha ku biyo cabo. Dhulka, badda iyo hawada Somaliland iskama soo geli karaan ciidamo. Dal aanayna aqoonsanna ma soo geli karo. 12-ka bisha laba fadhi baa dhacaya, labada gol ay isugu imanayaan. Waxaan xasuusinayaa golayaashaasi oo muddo dhaaf ku fadhiya.
Siilaanyo wuu hanjabaya.
Malaa qaar aan dhaaran kuma jiraani. Haddiiba ay jirto dhaartaasi, waxaan leenahay cidhibtiina u
Wallaahi Siilaanyo Islamangaal buu hanjabaya.
Haddii laydinka saxeexo, nasiib darro weyn bay ku noqonaysaa. Dhaartuna ilaa aakhira idinka hari mayso.
4 toddobaad Mukha iyo Baabalmandab.
Maalintaa way miyir qabeen, laakiin maantana qabyaaladooda shaqeynaysa ilaa dhega weynaa qabyaaladeystaa.
Imaaraadka iyo xukuumadda Yaman ee ay taageeraan agteennii ayaa xulcaysa dagaalka. Waxaa laga yaabaaba inuu innakana inagu soo fido, kolkaasaynu weliba saldhig aynu siinaynaa mid ka mida quwadahan meesha iskaga soo horjeeda. Waxa weeye waynu wiigan oo keliya Xuutiyiintu waxay gantaale ku rideen dhowr meelood oo Sacuudiga ah. Waxay haystaan gantaalo ridada dheer kuwa la idhaahdo Eeraan siisay oo gaadhi kara ilaa 800 oo kilomitr.
Waa runtii.
Waxa weeye Berberi waaba duleedkooda. Waxa weeye u daahi maayaan haddii ay halkaa ku ogaadaan in laga sameeyey saldhig iyaga lagaga soo duulayo, sida dee qorshuhu yahay. Kolkaa wax la dhaafsanayo oo ay xukuumaddu dhaafsiiso ay dee ku helayso.
Ilaahay baan idinku dhaarsho, Soomaaliya ha bixina. Kaa maanta le wax la dhaafsanay Soomaad arag ayaan idin tusi doonaa isagoo maanta taageerayaba. Bal horta Ilaahay baan idinku dhaarsho, Soomaaliya, ma anigaa waalan mise iyagaa waalan? Wuxuud maana ahayn la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Shalayto Axmed Siilaanyo joogay, Anigu Axmed Silaanyo dee dabcan qoys baaba nahay. Marka adeernimada laga yimaadaba, nin Habar Jeclaada madooba marka laga yimaado, oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waayo Silaayo hooyadii ninkaygaa ka baydhee dhaliili jiray, ummaddaa Soomaaliyeed baa ka markhaatay. Silaayo hooyadii waa Maryan Saleebaan Faarax Sweyne. Wallaahi marka Burco laga kaxeeyo anigoo yar dee ma garan karaya oo ma xasuustaba, oo hooyaday kaxayn jirtay meesha laada Beledhiig mutulaha hooyadii. Hadda waa Silaayo hooyadii garta, oo hooyaday hooyadeed Xabiibe Ismaaciil Dhuhe uu eedaabaa wallaahi laygeyn jiray, oo wallaahi mutulahay hooyadii lahayd Maryan Saleebaan Faarax Sweyne. Wallaahi waan ku nastay oo waa laygeeyey, waana kasoo horjeeday. Dee Ilaahay baa qabyaaladda necab. Anigana ayeedii Xabiibe Ismaaciil Maxamed Faarax Sweyne waa ayeedeedii hooyada dhashay. Bal Ilaahay baan ku dhashay, kaasaan kasoo horjeeday. Isaguna maanta kaygabaa gardaran, qabyaalad bay ila soo galayaan. Ord naga taada faqash leen, faqash iyo xayawaanalme faqashtaad ka sheekanaysaa. War faqashta maalinba qofka lacag faqash Faysal Waraabaa oo kana ah oo waxaan oo dhan baa faqasha. Marka adeernu gartayna soonaa loo geysan jiray gaasre innaga yaana kala guraaya gaal dil gartiisana sii. Bal waa kaase maanta qabyaalad wada wuxuu ku taageerayaa. Wallaahi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, mararka qaar waynu isjiirnaa. Walaal aad baan kuu salaamayaa. Waan hayaa oo ay ku taageerayaan muuqaallo cusub ay ku taageerayaan, waaban hayaaba. Waa ninkaa Cabdimaaliga la soo dhaweeyo. Aniguna cafiya saamaxanu dadka walaal maba isqabqabsano, runtun baan ka hadlaa. Cabdimaaligow dabcan shalay iyo maanta weeyaan. Anigu walaal maantana waan kasoo horjeeda, Ilaahay baa ina dilaya, maantana waan kasoo horjeedaa. Barnaamijkana sheergareeya, muuqaalada cusubna Cabdimaalig baaba ila soo gelin doonaa oo Ilaahayba waayo ninkaas waa Baasho Gaboobay. Wari bal daawada idinku, bal idinku qabyaaladu xoog badana oo balaayo baas badana oo itixaansana oo diintaybay kaa kaxaynaysaaba, oo wallaahi inaad xitaa inaad nebigiigaaga Maxamed ha calayhi salaatu wasalaam markay qabyaaladu kugu weynaato inaad ku salliyaynba. Cabdimaalig walaal aad baan ku salaamay, waayo waxaa laga yaabaa inay kaa soo dhawaato inaad Muuse ku sallididba. Muuse Cabdimaaligow 1989-kii meel yaroo Hargeysa u dhow joogay. Mase wuxuu lahaa waxaanu la dagaalamay, waxaanu xoreynaynaa from Raas Kamboni to Raas Caseer. Waa 89-kii. Dee waynu anigu 89-kii toloma toddoba, waxaan 89-kii, okay, 98 7 jir baan, laakiin waan hayaa. Mase wuxuu lahaa waxaan wariye Maxamed Siyaad Barre wuxuu nagu eedeeyaa. Bal nin idinku Soomaali xitaa taariikhda ma eegtaan. Siyaad Barre wuxuu nagu eedeeyaa buu lahaa, waa Muuse Bixi. Marka aniga lagu leeyahay Cabdisalaam waa qabyaaladayste, Isaaq buu caaya. War ma caayo, wallaahi inaan caayin oo Isaaqkaas waa nin Isaaq. Cabdimaaligaaba way dhibeen, waan jecelay Isaaq, laakiin walaal beentaan diidanay. Bal reer kan dhan ee maanta wada muxaafidka aniga see kee dhigaya dee oo shalayta markii war meeshan walaal qadeedi ma jirto. Cabdimaaligu waxaa jirta wax la yidhaahdo reeraysi. Maalinta Sacad Masuu joogo wax kastaaba okay, maalinta Habar Jecel joogto wax kastaaba okay. Sacad laakiin Habar Jecel iyo wallahi run markaan ka hadlay oo runtii ninka la yidhaahdo Sacad Masuu xoogaa qabyaaladu ku yela kala dhowyin. Bal kanoo taageera baan tusi doonaa. Haddaba Baasho Gaboobe in yar iga raalli ahaado walaal, anugu intaas waxaasaan ku daba jiraaba, waan dhegaysanayaa. Masuu moodaya inaan maqanahay mowta sug. Baasho Gaboobe oo wallaahi taageeraya iminkana waa arkayseenba. Suu ku leeyahay aqoonsigii baa inoo dhowba. Wuxuu taageeray maalin dhexdaas. Wallaahi Cabdimaaligaas ay soo dirayaba oo haddaan Cabdimaalik waan maq soo qabtaaba, waayo waxaan YouTubeyada kanaan ku jiray. Dabadna maalin dhexdaasoo wuxuu taageersanaa Baasho Gaboobe. Dadkaa dee haddaad intaan baxaba, laakiin waxaan tusaya anigu kuwaan isu baahanay waan is aragnaa ama YouTubeyada ka soo daawana. Ilaaha haa iyo may meelaha nagaga iibsin anigo qabyaaladu qadhaadha. Ninkii kookaa iibsaday muxuu dhi qabyaaladu qadhaadha. War ninkii mee Cabdimaalig haddaan soo qaban karayo waan soo qabanaya we. War nin danjirahaasay la gashay. Okay, waxaan muxuu ka hadlayaa sugan? Cabdaan haddaad walaalkaa igu taa soo qabo, inkastoo aanu dadka jiidhayay oo adigu adig yar dhow anuu cidna uma joojiyey. Haddaa halkaa igu taada walaal soo qabo, waan ku soo qabanaya adigoo barnaamijka dabcan ka saxaya dee ummaddaa Soomaaliyeed ee walaaladiina. Anuu Baasho Gaboobana ma aqaan, cirkana ma aqaan.
Soo idinkunbaa igula soo qabo, anagaasaan ka arkayaa. Haddii uu dhahay soo qabo, waan soo qabanaya. Ninka waan idiin soo dhigi doonaa, laakiinse wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waxaan hubaa isagoo saldhiggaa taageeray kaa maanta kasoo horjeeda isagoo taageeray baan wallaahi hayaa iyo bilaahi tale alla niyo qabyaaladu xumaayo qurunsana. Kan ilaahay soo qabo, muxuu ka hadlayaa talo? Dawanaa ku soo an walaal dee ninkaygaas la dhexdaayo cabsan mustaanka waxaa micidan u joojiya. Markaa walaalayaal, ummadda Soomaalida kaasuna uu qaban kari waayey. Wallaahi oo bilaahi, intaa maanta qabyaaladda halkaa wax ku taageeraysa intaa adeer adiguna raali aho markaa doontad anugu micidan u joojiya. Kaarba adeer baan u aabihii sinantii buu ku dhintay Burco, ilaaha u naxariisto, laakiin se woogii wax kasta uu la socdaa. Barniw ninkan baan intusi lahaa horta halkaa markaa uu ku jiray iyo kasoo horjeeda waan soo diyaarsanaa, waayo halkaasaan ku xasuustay, halkaa laftigeedaa baan ku xasuustayba, halkaa anoo marayaba waxaan xasuustay Baashe Gaboobahaas oo maanta diidan wariye oo maalin dhexdaas alla dhiyo qabyaalada qudhansana wuu taageersanaa mowta, wallaahi wuu taageersanaa iyo bilaahi iyo talaahi inaan been idin sheegin. Allah raxmaanka xiniyaha malaxa igaga shub haddaan been ka sheegayo. Maantana wuxuu ku leeyahy maalin dhaweydna wax kasta inuu kan horta maalayacnigaa muxuu ahay soo galay isaguna kasoo caadar. Wallahi waan iska tuuraa maalayacniga oo dhan. Faqash faqash baa kule Faysal rabaa faqash, haddaad faqash doonaysa faqash bay dadka ku meeraalaysteen mooto maalayacnigaa saddex la soo galaa. Horta walaalayaal, markaa ummadda Soomaaliyeed iga raali ahaada, kilibyadoo dhammaystiran caawa waxaan oo dhan waxay u kalifay war ilaa galabta ayaa laysoo doonanayay. Waa reeder idaaya, waa reeder maxay ga rabtaa, war reeder anu qabyaalad ma aqaan, war soymaydaan daaweyn reer Gabiiley baana Muuse Bixi baad waxaan ka sheegtay, Muuse Bixi baa sidana. Markaa walaal waxaan waxay u kalifay inaan qabyaaladooda caddaanka ee ilaa suldaankoodaas uu soo dhigay aan ka hadlaan, dee meeshii ugu soo kaliftay wariye, laakiin imabay diyaarsanaynba.
Guddida xalinta khilaafaadka Shirkaasi qabsan doonto.
Maya maya. Laakiin wallaahi waan soo diyaarinaya, wallaahi oo bilahi haddaynu kala hadnaba.
Xasan Suldaan Cabdi.
Ha kan waa kan leh Saaca Muuse hadduu kaco waa suldaankooda mar labaad waa inagu soo gabagabeynaya. Bal aniga iyo iyaga kee waa gardaran?
Madaxii guuda Subeer, suldaanka guuda Subeer Awal.
Subeer Awal.
Waxaanu caddaynaynaa dadkaa aynu xeebta wada degno ee beelaha aynu walaalaha nahay, Samaro iyo Ciise, aynu abtiyaasha nahay ee aynu gacalka nahay, inaanay wax dhibaato inaga dhexayn, inaanay wax utun inaga dhexaynin, inaynu walaala nahay, inaynu uliya dirkeen nahay ayaan halkan ka caddaynaynaa.
Haye.
Waxaa kaloon caddaynaynaa dadka ay yacnihii maanta beesha tan ka dhashay ee loo yaqaano weji kumacaashka ama danaha khaaskaa leh, waxa mar walba ay xukuumaddani sida qaalibka ah soo jireen u ahayd ku ay yacnihii ay ku soo sifowday oo ay ku caanbaxday in shirka aynu qabanno inagoo danaheenna iyo rabitaanka deegaanadeenna iyo dadkeenna iyo qarankeenna ka hadlayna, in lagaa daba hadashiiyo ku aan maqaamkaaga ahayn oo kelibeeya oo waxa lagu soo shubtay waa ka afeef dhiganaynaayo, kaasi inama khuseeyo. Dabadayo hadduu hadlana hadalkiisu waa waraabe dharaarciyey. Looma baahne halkii inta yara calooshii shaqaystaa uu ka yahay laga soo siiyaa kula noqdo wuxuu wax inaga inoogu jawaabayo. Haddii uu laakiinse doonayo maanta talada reerka, talada reerku meel bay taallaa, talada ummadani meel bay taallaa, guri bay taallaa, gurigii salaadiinta Subeera walba halkaa ku yaalla. Waar ninka wax isla hayo annaga ayaan TV-na loogu kaasoo kiraysanay.
Okay, waan salaamaya, waa Subeer Awal, anna Habar Jeclaane. Okay, ila isagaa Subeer Awal bilaabay. Anugu nin Habar Jeclaa oo Faarax Cabdillah oo Maxamed Abakora oo Nuux Maxameda oo reer Daahira baan isugu nimaadna. Dhulbaantana waan wata, Warsangelina waan wata, Allah hay daayo. Waayo qabyaaladda walaal markay iyagu bilaabeen, anigu qabyaaladda dee maanaa keenay. Maxaa hadhow igu odhanaysaan waa qabyaaladii? Wax Soomaalina waana calankayguna waa kan kaa aniga ninki Way iska ciyaarayaan reer Gabiiley. Macaa laasutaanta macaddaa la hadaayo, laakiin anigu ninka calankaa aad arkaysaan maarata, waad si fiican u daawada. Ninkii la odhan jiray, Allahu mustacaan, Sheekh Bashiir, waad garanaysaan Soomaaliya. Waxa uu gaalkii caddaa Ingiriiskaa u dilay calankaa daraaddeed. Faarax Cumarna nin Habar Jeclaa reer Daahiraba, alla haydaayo. Waar muxuu maxay tahay Soomaalidu? Haddii lagu sheelo waa lays sheegaa, haddii lagu sheegana waa lays sheelaa, dib baa loo yaro fadhiistaa. Adeer, anigu ma yihi dee daraawiish baana markaan doono oo daraawiishta Caligari yaa ka daraawiish badnaa, qabiilada iyagaa nala soo galaa. Daraawiishta ayadii Kaaba Xasan dee waxay Caligari anuu daraawiish wallaahi inaanay dhacay oo aan wax gooni goosa laadaa hirgalay maalaayacni iyo qabyaalad iyo qurun baa ku wareegaysa. Inta aniga soo cayda waan aqaana, laakiin wallaahi soomaalinimadii dhab tahayd baa lagu soo noqonaya. Qabyaalad yar Isaaq baa meel isugu yimi, war qarannimaynu wax ku noqonaya soo kamaydaan baydh. Anagu iminka Isaaq kalaba isma haysanaba, waa nimankaa Garxajisna. Allah raxmaanka tawfiiqda ha waafajiyo. Ee ama hablaha laga xidhayo ama balaayada iyo baaska lagu haysto, dee anigu waxba idin odhan maayo, Allah idin soo hadeeyo. Aniga abtayaal bay timi kuwa Habar Jeclay deeysana dan kama lihi, laakiin reerkan dhan ee loo shaqaynayo Somalilantii laftigeedba waxaanay u dagaalamayaan oo dhan waa meherad reer leeyahay bay ilaalinayaan, meherad Sacad Muse leeyahay oo noocan ilaalinayaan. Wallahi adeer, adeerkiin Faarax ninkaa yar waa nin yaroo Habar Jecel reer Daahira, Allah ku karaameeyo, Allah ku sharfo. Waayo Faarax Omarba nin Habar Jecel reer Daahira ba qalibuu kula dagaalamayay. Iminkana wallahi taariikhdii dib baa loo noqonaya. Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajona ha guulaysto, ninka la yidhaahdo Allahu mustacaan Khayrana ha guulaysto, Soomaali o dhan ha guulaysto. Qabyaalad iyo qurun iyagana la soo galay ciyaalkan yar, bal wax la soo baxa. Hargeysa Gabiley waxa war Hargabiilina waa degme yar oo kooban oo qabyaalada iyo qurunkan waa isku wada raac. Meesha la yidhaahdo Allahu mustacaan Tog Dheerna idinka ballaaran, ilaa Buuhoodlaa ku jirta, Sanaagna sidaas oo kalea ku jirta. Maasha Allah, Allah raxmaanka waaradar hit the road. Habar walbaad lacag soo qaatay kulli hor naga tag. Habar waleen habar wash xagee haysta daaba daaba. Balaadar wax noo sheeg. Habar baad lacag soo qaatay nololeed dhegaweynaha munaafiqa ee kadaabka amaan ma annagaa suldaankiina kaga yidhisanay Subayr Awal qabyaaladaas ku wada raacdeen. Maalintii Silaahi meesha joogina waxaa lahayn saldhigga Berbera waa xaaraan ee Imaaraadka laga siinayo. Kadaabiin baad waaban isakin deenayaaba. Maantana waxaa nagu leedahay waa sax. Wallaahi ninkaa qabyaaladaystayaal quruna oo qabyaalad number one baa tinba. Somalilandna mala waxa u haystaanba war waxba maydaan jirin, waxba dunida kama ogidin. Waa isaagun baa ku dhex jirtaanoo wax meel ka dhacayba. War ogaadeenkeed Garxajisku waa walaalo, waa dad isdhaldhalay. Annagii Dhulbaantuna walaalaanay, isku mid baan nahay. Qotidan iyo waxaanaad hoos ka galaysaana annagu falaysa mina, qotidu annaga ma aha. Nimankan Samaroona is dhashana dhibbaaba u geysteen. Annagu haddaan Habar jecelnahay, Dhulbaanta waa walaaladii, waanu jecelnahay, wadadaan darisnahay. Nimanka la yidhaahdo Garxajisna, Allahu mustacaan, waa niman ay ogaadeen ka darisiin. Marka la dhimay qabyaaladaada maxaa Isaaq waynu kala hadhaynaa dee. Ma annagu maadaan kuu shaqaynayna weligaa laha waanu ku daba soconayna. Qabyaalada nala soo galana haddaad wallahi naga dhammaan weydaan. Soomaali waa mid, waa riyoonaysaana xoogaa bariya iska siiro meesha haysta oo meelahan iska siiro joogjooga, xayawaanima ku wareegaysaan iyo maalayacni. War waxaan adeer ma shaqaynayaan. Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa gob weeyaan. Laakiin ninka qotida doontay iyo qurun iyo Amxaare iyo orojijigaad iyo meelaha iyo Xabashida iyo daafidaada iyo meelaha cun, annagu waxaa ma naqaanay. Soomaali baa noo calankeyguna waa kan. Wixii horena iska maa Soomaalidu waa islaysaa ama waana heshiisaaba, waanu tasaamixina waan qaadanay. Dee mid midaadu waashaan oo maalayacniya mooyaane waxanina ma shaqaynayaan. Berberina Soomaali baa le, wallahi inaanay shaqaynayn baan. Imika odaygara Jawaari baan meesha ka tuuraynaa insha Allahu tacaala. Jawaari markaan meesha ka tuurnaa, madaxweynuhu safara meelahaasabuu gali doonaa insha Allahu tacaala. Dunida dacladeeda ilaa Qadar buu aadaya, waa la soo xidhaya, albaabadaas way dhamaanayaan. Aad aad baan idin salaamaya walaalayaal meel ay ku sugantihiinba. Wasalaamu calaykum. Anuu Soomaalida caawa kuwaasaan la hadlayay kama hadlaano, marba telefoon laga soo garaac, laakiin liveka oo weliba aniga hanjabaada laga soo dirayaba Leon. War anigu Leon ama jooga ama 1981 kii halkan yimaada beri hore aan kala calaf qaadnay, waxaynu isku soo celiyey garama maayeen. Malaa Liibaana halkaasaa kula soo dagaalantay nima xayawaano. Dee mucaarinimada xitaa u adkaysta, waxba ma tiidin be. Nin yaroo Liibaan la odhan jiray anuu mabaan taageeri jirinba, laakiin waxaa lay sheegay Southall London inay kula dagaalameen. Aniga gentleman baa la dhahaa. Baarina waxaan imanayaa wiiga soo socda.
Ama ka yimaada meesha la yidhaahdo Lyon iyo waan aqaanaa meelaha joogtan iyo Toulouse. Fulay baa tin hayn Baris isugu nimaadno. Wallahi nambarkaygana waa haysan, horena waa ogeysin, halkaa isugu nimaadno. Fataabak baa haysan. Waan salaamaya walaalahay meelaa ku sugantihiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.